Maalmahan waxaan u joognaa safar shaqa, waxaan u joognaa magaalada Muqdisho. Safarkaas wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira, maxaa la isbedel lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha, maxaa la federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya oo dhammaan ka wada shaqeeya xarumaha dowladda Soomaaliya. Marka markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa waxaan sameynaynaa, haddii la yidhaahdo, tababar midaysan oo, maxaa la yidhahdaa, uu hogaaminayo macadka tababarka shaqaalaha dowladda federaalka, oo markii hore tababar u sameyn jiray shaqaalaha dowladda federaalka kaliya, laakiin maanta, maxaa la yidhahdaa, gaaray dhammaan dowlad goboleedyada. Arrintaas ayaan u joognay oo assessment ayaan ku sameynayay dhammaan hawshaas tababarka la fulinayo inuu noqdo mid, maxaa la yidhaahdaa, waafaqsan manaahijta iyo, maxaa la shuruucda u degsan shaqaalaha rayidka Soomaaliya.
Waa gartay. Marka inta aad joogteen, haddii aad howlahaasi iyo hay-addii shaqaalaha ee rayidka ahayd ee federaalkaba aad la kulanteen, maxaa idiin baxay?
Wallahi hadda waxaan la kulan waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, dugsiga tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo ku dhex yaala Jaamacadda Ummadda, kana mid ah, maxaa la lahaa, hay-adaha madax banaan ee dowladda uu loogu talagalay fulinta, maxaa la lahaa, tababarka shaqaalaha dowladda federaalka kaliya. Marka arrintaas waa arrin, maxaa la yidhahdaa, soo dhaweyn mudan oo ay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, dhammaan ama u baahan dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo ku baahsan gobolada dalka iyo kuwa ku nool, maxaa la magaalada Muqdisho ama jooga. Marka arrintaas waa arrin soo dhaweyn mudan, waa arrin markii ugu horreeyday tan iyo, maxaa la, burburkii dowladda Soomaaliya aynan helin shaqaalaha rayidka Soomaaliya uu shaqeeya dowladda tababar ku filan. Marka arrimahaas oo dhan waxaa waaye, maxaa la waa arrimo iyo diiro mudan oo muujinaya dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado.
Waa gartay, guddoomiyow. Haddii aan usoo noqono marka Hirshabeelle, ka waran iyada, maadaama aad madaxeedii tahay, shaqaalihii rayidka ahaa ma habaysan yihiin oo shaqaale habaysan oo rayidka ah oo dowladda u shaqeeya oo diiwaan gashan ma jiraan markaad eegto maamulkeeda?
Haddaan warbixinkaas iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo, maxaa la dhahaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kamid yihiin Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, maxaa la yidhahdaa, waxay la koysadeen dhismahoodii, maxaa la lahaa, mashaariic u bixinaya Bangiga Adduunka oo lagu qoray shaqaalo badan. Maxaa la yidhahdaa, mashruucadaas waxa laga siiyo, waxaa la lahaa RCRF, mushaar ku filan ay qaataan, gareeri fiican wax ku qaataan, system casriya oo, maxaa la, standardka adduunka laga isticmaalo ayaa shaqaalaha lagu qaataa, mushaarkoodana kama baaqdo. Marka shaqaalaha wasaaradda inta badan way joogaan, maxaa la yidhahdaa, inkastoo weli shaqaalaha nagu wada yaryihiin haddaan nahay istiyadoo dhan, laakiin mar dhawaa la kordhin rabaa. Laakiin shaqaalaha noo shaqeeya waa shaqaale rasmiya oo lamida kuwa dowladda federaalka oo diiwaan gashan oo mara habraaci loo baahnaa oo waafaqsan shuruucda u degsan shaqaalaha, maxaa la rayidka ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Shuruucaasna waxaa ansixiyey dhammaan golaha wasiirada iyo baarlamaanada aan leenahay. Ugu dambeynta madaxweynayaasha dowlad goboleedaa saxiixay. Marka shaqaale nagu filan oo, maxaa la yidhahdaa, ku filan shaqada dowladda ilaa xad waan haysanaa, waana isku wada midaan haddaan nahay dowlad goboleedyada. Laakiin hadda waxaan ka shaqeynaa waxaa waaye mideynta manhaj tababar ay qaataan shaqaalaha rayidka Soomaaliya oo shaqeeya dowladaha dowladda oo ka ah xubnaha, maxaa maamul goboleedyada o dhan iyo, maxaa la dhahaa, ka socda maamul goboleedyada o dhan iyo, maxaa la dowladda federaalka. Marka taa ayaa u jeeda. Marka shaqaalaheena waa sidaas, isku wada midaan haddaan nahay dowlad goboleedyada.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday inay shaqaaluhu soo maraan qaabkii standardka ahaa ee la yaqiinay ee lagu qoro. Oo marka waxaad iiga warantaa xuquuqiyaadka markaad eegto shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya dowladda Hirshabelle ay leeyihiin, si toosa ma u helaan? Markaad hadda waxaad carabka ku dhufatay oo keliya mushaarkii, waxaa dhici karta xuquuqiyaad kale oo shaqaaluhu leeyihiin iyo kuwo lagu leeyahay. Marka sideed ku kontarooshaan, ma seelaan?
Xuquuqaadka, maxaa la yidhahdaa, bil walba waa helaan shaqaalaha nu diiwaan gashan, waxayna ka helaan, maxaa la dowladda Hirshabeelle. Maxaa la yidhahdaa, duruuf dhaqaale waa iska jirtaa, laakiin, maxaa la yidhahdaa, xuquuqda rasmiga ee lagu qoro shaqaalahaas way qaataan, hal bilna kama baaqato, waxaana baxsha Bangiga Adduunka.
Waan gartay. Waxaan ula jeedaa fasax sanadeedka iyo hadday u baahdaan caafimaad iyo arrimahaas, inkastoo xaaladdu ay adag tahay aan dareemayo, duruufana ay jiraan, ma helaan kuwaasi?
Xeerka shaqaalaha rayidka oo nu diiwaan gashan, maxaa la yidhahdaa, may ansixiyeen baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayay ku qoran tahay, maxaa la dhahaa, fasaxyada, hadday tahay ciidaha, hadday tahay maalmaha kaloo waaweyn ay kamid tahay, maxaa la maalmaha xorriyadda sida 1da Luulyo iyo 26-ka Juun. Marka, maxaa la yidhahdaa, waxaan kala samannahay xeer number 11 oo xeerka shaqaalaha rayidka Soomaaliya oo soo bax, maxaa la dhahaa, xilli hore, xilligii dambe, maxaa la dhahaa, dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geed hogaamiyaha lagu saxiixay, maxaa la lagu dhisay guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliya markii dowladda burburta kadibna. Maxaa la yidhahdaa, xeerarkaas oo dhan waa iswaafaqsan yihiin.
Haddana waxaa wadnaa mashruucan, maxaa la yidhahda, hadda aan ka wada shaqeynayno SAP, in lagu mideeyo shuruucaha kala duwan ee dowlad gobole, shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleeda iyo maxaa la kuwa federaalka. Marka waxaan u socnaa, maxaa la, inaan mideyno tababarada, waxaan u socnaa inaan mideyno shuruucda shaqaalaha rayidka, waxaan u socnaa inaan mideyno manaahijta lagu tababarayo, waxaasoo dhan. Marka iyo bolisiga siyaasad ahaan shaqaalaha lagu maamulayo inay noqdaan, maxaa la lahaa, mid qaran oo Soomaaliya u dhantaa. Marka arrintaas waa arrin guul mudan oo, maxaa la yidhahdaa, ka wada shaqeynayno anaka iyo qaranka.
Waa gartay, guddoomiye. Markaad eegto marka hadda mashruucan socdee dib u midaynta ah, macnaha iyo muhiimadda uu leeyahay, haddii ay suurtagal kuu tahay inaad noo sheegto.
Mashruucan dib u mideynta, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha rayidka, waan kuu sheegay, sidaan kuu sheegay, waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, hadday tahay tababarada, manhajka tababarada, bolisiga ama siyaasadaha tababarka, maxaa lagu waxeynayo, qaabka uu noqon doono, maxaa la yidhaahdaa, shuruucihii maxaa loo degsanay sayida in, maxaa la yidhahdaa, waafajino kan federaalka oo xeer number 11 la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa, muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye qofka shaqaalaha rayidka u shaqeeya Soomaali, ka shaqeeya Soomaaliya, hadday tahay state iyo hadday tahay, maxaa la, federal, inuu noqdo, maxaa la lahaa, qof aqoontiisa iyo xuquuqdiisa iyo tababarkiisa iyo shuruucdiisa uu yahay hal, una shaqeeya, maxaa la lahaa, qaran. Marka waxaan rabnaa arrintaas, waxaan rabnaa inaan iswaafajino si loo helo shaqaale aqoon iyo karti iyo, maxaa la lahaa, shuruuc iyo, maxaa la lahaa, manaahij, maxaa la lahaa, waxbarasho oo ku filan in la helo. Meeshaas marka waxaa kasoo bixi doono shaqaalo taylaha kasoo bixi doono. Marka muhiimadda waxaa waaye waxqabad iyo tayo ayaa haysanayna.